Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa saxeexay horaantii bishan xeerka ogolaanshiyaha difaaca qaranka Maraykanka, kaas oo diiradda saaraya ammaanka qaranka, isagoo sidoo kale ka hadlaya taageeridda Maraykanka ee tababaridda ciidamada dowladda Somaliland. Xeerka difaaca qaranka Maraykanka oo Somaliland qayb ka noqotay kadib markii labada aqal ee baarlamaanka Maraykanku meelmariyeen ayaa si gaar ah loogaga hadlay kaalinta Somaliland ay ku leedahay xeerkaasi iyo meelaha qorshuhu yahay inay iska kaashadaan Somaliland iyo Maraykanku. Safiirka Somaliland u fadhiya Washington, Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good, oo laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA waraysi la yeelatay la xidhiidha arrimahani, ayaa tafaasiil dheeraad ah waxa uu ka bixiyey xeerkaasi iyo halka ay Somaliland ka soo gashay maadaama uu yahay xeerka difaaca Maraykanka. Ambasador Good waxa uu sheegay in Somaliland xeerkaa door ku yeelatay kadib dadaal socday muddo dheer, kaas oo sii xoogaystay kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu bishii Maarij ee sanadkan dhammaanayo socdaal shaqo ku tegay Washington, islamarkaana kulamo midho dhal ah la yeeshay guddiyada kala duwan ee labada aqal ee baarlamaanka Maraykanka ee qaabilsan samaynta xeerka difaaca qaranka Maraykanka. Wuxuu sheegay in xeerkan uu abuurayo in Somaliland iyo Maraykanku yeeshaan xidhiidh dhinaca difaaca ah, mid diblomaasiyadeed iyo mid dhinaca horumarinta ah, kuwaasoo faa'iidooyin kala duwan u leh Somaliland. Bashiir Good oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Wuxuu ahaa madaxweynaha Maraykanka oo saxeexay xeerka loo yaqaano xeerka ogolaanshaha difaaca qaranka ah ama miisaaniyadda gaashaandhigga qaranka ee waddanka Maraykanka. Marka taas baa waxa ku jirta qayb ka mid ah oo la xidhiidha Somaliland, oo ah markii ugu horreysay taariikhda 31kii sannadood ee Somaliland jirtay ee magaca Somaliland uu ku soo baxo qaanuun uu saxeexay madaxweynaha Maraykanku, oo maaha keliya qaanuuna, weliba Somaliland si gaara loo tilmaamayo qaybo ka mida dowladda Maraykanka inay tallaabooyin qaadaan Somaliland sidii loola xidhiidhi lahaa, oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda ama State Departmentka loo yaqaano iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo hay-adda loo yaqaano USAID, lagu amrayo oo qaanuunkaasi ku amrayo madaxweynuhu saxeexay inay ka keenaan warbixino joogto ah ay u keenaan Congresska oo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka dhinaca gaashaandhigga, dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca horumarka.
Waan gartay, Bashiir. Marka dowladda Maraykanku mar haddii heshiiskan madaxweynuhu saxeexay, haddii uu u dhigan yahay ama uu yahay xeerka difaaca qaranka Maraykanka, Somaliland halkay ka soo gashay?
Waxay ka soo gashay horta dee dadaalkii faraha badnaa waxa ugu weyneed booqashadii madaxweynuhu ku yimid bishii March ee sanadkan iminka dhammaaday ee uu ku yimid halkan, ee aad iyo aadka uu loo soo dhaweeyey, ee uu shirarka wax ku oolka ah la yeeshay aqalada Congresska iyo administrationkaba. Taas baa intii uu madaxweynuhu joogay xiisadii loo hayay Somaliland kicisay in ay xubno ka mida Congresska iyo Senateku ay bilaabaan xeerar, ay markiiba ay initiate gareeyaan xeerarkaas oo ku baaqaya in xidhiidhka lala adkeeyo Somaliland oo xidhiidh xoogla lala dhiso dhinacyada aan soo sheegnay oo dhan. Halkaasay markaa kasoo bilaabantay oo tii booqashadii madaxweynaha dhab ahaantii turfo siisay, dabeetana tii baa sii socotay oo kolban kaalin soo maraysay.
Waan gartay, Bashiir. Marka waxaan xasuusanaa siaanu wararkaba ku haynay madaxweynaha Somaliland oo jooga Washington DC in xubno ka tirsan labada aqal ee Congresska Maraykanku markiiba ay dadaala bilaabeen ay ku soo saarayaan baaqiyo ay u jeedinayaan saaxiibadooda kale ee golaha golayaasha kula jira. Marka tallaabooyinkani ma kuwii oo kasoo gudbay labada gole mise waa curin cusub oo ka dambeysay oo markaa ka bilaabantay Aqalka Cad ama madaxtooyada?
Mayana, waa kuwii oo kuma jaranjaro soo mariyay. Saad u og tahay, Sahray, dowladda Maraykanka marka xeer la curiyo, xeerkaasi jaranjarooyin badan buu maraa, muddo dheerna wuu qaataa. Waxa weye wuu soo walwashaa sida buurta oo kale, magarasa dhan wuxuu kasoo walwashaa soo walwashaa ilaa uu gunta usoo daadugo. Marka waxay intaas way soo socdeen madaxweynaha markuu yimid laga bilaabo ilaa hadda way soo socdeen. Waxaa kaloo iyadna ku jirtay in iyagoo dhexda maraya in kolba xubno cusub oo ama Ama Congresska ama Senatkiihii ay ku soo biiraan, taasina markaa ay ka dhigto xeerkii Somaliland ku saabsanaa mid dhab ahaantii waxaa loo yaqaano bipartisan, oo ah labada dhinac ee labada xisbi ee Democratka iyo Republicankuba ay iska kaashadaan oo aan dhinac keliya ku ekayn ayay ka dhigtay. Marka kii unbaa soo socday ilaa lasoo gaadhay lagu soo daray National Defense Authorization Act waxa loo yaqaano ama xeerka difaaca qaranka, oo dabeeta maanta madaxweynaha Maraykanka ku saxeexay. Qodobada aan soo sheegay baa ugu mudan, laakiin waxa uu kasii mudan weliba isaguna ku jirtaa, qaarna waa long term oo sanadla in la keeno warbixin sanadla ah, qaarna waa short term oo ah, for example, sanadkan soo socda curanaya iminka bisha June 23-keeda. Wuxuu amrayaa qaanuunkani in State Departmentka ama wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigu ay warbixin oo qiimayn ah ay ka keenaan Somaliland oo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xiriirka difaaca ama gaashaandhigga, diblomaasiyadda iyo amniga.
Markaa Bashiir, markaan dhinaca amniga oo kale eegno, Somaliland waxaynu ognay weli dunida ictiraaf kama helin, Maraykanna waa wadanka adduunka ugu weyn. Marka sida iskaashiga noocaas ahay siduu noqon karaa ee Somaliland iyo Maraykan dhex mari karaa?
Wuxuu noqonayaa oo anigu waxaan akhriyaya un waxa ku qoran, magarasa, xeerkan ku qoran. Marka xeerka waxa ku qoran in la keeno daraasad qoto dheer oo muujinaysa sidii labada dhinac xidhiir xoogla u yeelan lahaayeen dhinacyada aan soo sheegnay oo dhan, gaar ahaan Somaliland siday saamayn ugu yeelan karto nabadgelyada qaranka ee dalka Maraykanka iyo ama masaalixda uu ka leeyahay xagga nabadgelyada wadamada Geeska Africa iyo Badda Cas iyo Indo Pacific region waxay ku tilmaamaan qaybta ay doorka ay ku yeelan lahayd Somaliland.
Ugu dambeyn markaa Bashiirow, waxaa tahay wakiilkii Somaliland ee Washington, danta ugu jirta Somaliland maxay tahay?
Waxay tahay waa waa cusub oo Somaliland u baryey. In badan bay meelo fara badan oo adduunka madaxweynayaasha Somaliland ay tageen, ama Yurub ama Africa ama Carab, meel walba la tegey, soo dhaweyn iyo marxabeyn bay ka heli jireen. Laakiin waa markii taariikhda ugu horreysay ee madaxweyne Somaliland booqasho meel uu ku tegey, oo weliba dalkii ugu weynaa adduunka Maraykana, si degdega midho dhalkeega uga yimaado oo waa cusub iyo albaab cusub Somaliland u furmo.
Isaguna danjire Maraykan oo lagu magacaabo Tibor Nagy ayaa sheegay in xukuumaddayna Biden ay si wax ula walaandaynayso Somaliland. Wuxuu ka hadlay isla jeerkaasna uu qaadaa dhigay heshiiskii saldhigga ciidan ee uu daawada ku duugay Maraykanku, kaasoo dhigaya in magaalo xeebeedda Berbera laga soo rogo askar Maraykan ah oo halkaasi ka cidhba taagata. Wuxuu sheegay inay taasi iska tahay aqoonsi dadban oo lagula soo itaalay Somaliland, balse aan la dhaadanayn. Wuxuu sheegay in heshiiskaasi la shareeray, balse marka lagu bidhaamiyo qaabka diblomaasi ay ku wada shaqeeyaan dalalka carreedag ay noqonayso laba dowladood oo heshiis wada galay. Wuxuu sheegay Tibor Nagy inay arrintani saamayn togan ku yeelan doonto Soomaaliya oo inta badan isa soo galluubta in gobollada waqooyi ay dhammaan yihiin xayiigta dowladdii la isku odhan jiray Soomaali Weyn. Wuxuu sheegay sidoo kale in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u holoday sidii uu Maraykanku ugu dirqin lahaa inay iska barbariso qormacad iyo degal ay ka binaysato Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera. Tibor Nagy ayaa sidoo kale hore waxa uu uga soo horjeestay shirka Midowga Afrika ee ka dhaca Addis Ababa oo ku sifeeyey mid laga kororsanayo daal iyo caato dheeraada.